Aroosyada magaalada inay ka duwanaadaan, dee gabadha waxa weye boqorad waaye, boqoradda gaariga lagu wado iyo gaariga kale inay kala duwanaadaan ayaan ugu talagalnay.
Magaalada Mandheera ayaa waxaa muddooyinkan dambe ku soo badanayay ganacsiyo cusub oo aan horay uga jirin magaalada, iyadoo maanta si rasmi ah looga hirgeliyay magaalada xafiis cusub oo loogu magac daray Xasan House Helps oo ay hirgeliyeen dhalinyaro iskaashato ah, waxaana xarigga ka jaray wakiilka golaha hoose ee Township Faysal Cabdinuur.
Waxaan daahfur ku samaynaynaa Xasan House Help and Cleaning. Waxaan daahfurkan ka samaynaynaa agagaarka Iftin Hotel oo zamaani ah. Marka insha Allah ku soo dhowaada, waan furaynaa officially ah. Bismillah. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Xafladda furitaanka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose ee Mandheera, sida wakiilka Township Faysal Cabdinuur, wasiirka arrimaha bulshada dowladda ismaamulka Mandheera Maxamed Cali, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha bulshada ee dowladda ismaamulka Mandheera Maxamed Cali Maqaar iyo wakiilka golaha hoose ee Township Faysal Cabdinuur ayaa bogaadiyay xafiiskan cusub ee laga furay magaalada, waxayna ku tilmaameen inuu yahay horumar weyn oo wax badan u tari doona bulshada Mandheera, isla markaana fududeyn doona adeegyo ay dadweynaha muddo dheer u baahnaayeen.
Officially waxaan furnay xafiis dhalinyaro iskaashatay oo reer Mandheera ay leeyihiin, Hassan's House Help and Cleaning.
House
Marka waa dhalinyaro waxyaalo badan ay isku taxaluujinayaan. Waa program hadda bilaabanaya. Annagana maadaama aan dowladda county government of Mandheera aan nahay, waxyaalaha noocaas oo dhalinyarada ku saabsan oo ay hadda isku taxaluujiyeen, program empowerment program la dhaha jira oo sanadkan financial yeargaan bilaabana. Marka gurbada inay isu imaadaan oo dhalinyarada beddelka ay waxyaalo badan isku taxaluujinayeen oo ay badda cas iyo Mediterranean ku daadan lahaayeen ama Libya iyo howl aan loo joogin iyo wax wax qarxiya. Waxaa la rabaa dhalinyarada in kor loo soo qaada. Wasaaraddaasna waa wasaaradda aniga hadda aan madaxda ka ahay. Howlahaas jira. Waxaa meesha ku jira oo kale cooperative society. Bilcanta naftooda waa laga rabaa inay isu imaadaan oo cooperative and savings, dhalinyaradana kadalika, macal kuwa curyaanka oo wax qabsan kara. Maxaa yeelay curyaannimada ma aha inaad qofka waxba qaban karin. Haddaas afka ka hadli kara waxaa qaban karaa, hadday gacanta waxa qaban karaa, haddaas indhaha ka fiirina wax waa qaban karaa. Marka waa ku mahadsantihiin intii meesha ka soo qabshay dhalinyaray. Waxaa la rabaa marka wax bilaabadda waa raqiis, laakiin in la sii socodsiiyo. Midda labaadna waxaa waaya inaad is aamintiin.
Xasan House Help and Cleaning Company Limited waa mashruuc cusuban oo hadda lagu bilaabo magaalada Mandheera. Mashruuc kasta oo cusuban oo la qabtan waxaa su baahan yahay in lagu dadaal, in fikraddan ay socoto. Haddaa la rabo waa in la kala dambeeyo oo raggii qorshadan la imaaday waa inay kala dambeeyaan. Laakiin wixii haddaa laga dhigi doono, wixii maanta la bilaabay isla maanta un faa'iido laga raadina inay socon doonaan u malaynaa. Laakiin waxay u soconi mashruucan haddaan fiiri wax badan baa isku jira. Waxaan u jeedaa gaari oo la soo qurxi oo la soo decoration lagu soo sameeyey, gaarigaas oo ah cid walba oo Mandheera uroos ku leh gaariga gabdhaha lagu galbin lahay ama wiilka lagu galbin lahay in maanta meesha la soo dhigi oo nala tusi. Insha Allah anagana dowlad ahaan ministergeyd wuu hadli, waan runa lacag badan oo dhalinyaro lagu saacideyn rabaa sanadkan budget ku jirta. Dadka ka faa'iidaysan lahay waa dad mashruuc saan la imaada, nin iska socda wax la siinaa ma laha. Insha Allah idinkan waxaan indhihii isku tiirsanaada, garab isu noqda, wixii kale insha Allah anagan waa inku garab garaynaa.
Dhanka kale, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenkii ka qayb galay xafladda ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyay hirgelinta xafiiskan, ayagoo xusay in bulshada uu wax weyn ku soo kordhin doono.
Reer Mandheera waxaan leeyahay, mashruuc kastoo cusub wuxuu u baahan yahay wacdigelin iyo horu socodsi. Marka taa awgeed, Xasan Housing and Clinic howshiisa waa howl Mandheera ku cusub. Howshaasna waxaan u aragnaa howl badan oo loo baahan yahay inay tahay, waa guryeynta, ijaarka guryaha, kala gelista dhulka iyo aroosyada.
Muhiimadda ugu weyn intaa weeye. Marka taa awgeed waxaan leenahay Xasan, howshaada Allaha kula qabta. Waa howl Mandheeray u baahnayd, waa howl socon doonta insha Allahu tacaala oon laga cajisaynin.
Reer Mandera, maasha Allah, maanta fursad jaanis aad u wanaagsan ba ayaa ladiin keenay. Waxyaabo badan oo reer Nairobi aad kaga maarantaan ayaa Mandera ladinka furay. Aniga reer Mandera ka mid ahay. Waa fursadahan oo kale waa meelaha magaalooyinka weyn baan ku arki jirnay. Alxamdulilah, Mandera horumarkeeda ayay qayb ka tahay.
Dadweynaha reer Madheera, Xasan Clinic House in Madheera u baahan ay ahayd oo daahfurkeeda ay maanta tahay. Welcome, ku soo dhowaada reer Madheera, ku soo dhowaada.
Maamulaha xafiiska cusub, Mr. Xasan, oo ka hadlay adeegyada kala duwan ee xafiiska laga heli karo, ayaa tilmaamay adeegyada sida qurxinta baabuurta aroosyada iyo meheradaha, kireynta iyo iibinta baabuurta, kireynta guryaha iyo iibinta dhulka, kireynta shaqaalaha guryaha iyo adeegyada nadaafadda, qurxinta baabuurta madaxda iyo soo dhoweynta ugaasyada. Agaasimaha ayaa ballan qaaday in xafiiska uu noqon doono mid ku dhisan tayo, hufnaan iyo adeeg bulsho oo la isku halayn karo.
Hawshan waxaa nagu dhalisay waxa weeye barnaamijkan inay magaaladeena u baahan tahay ayaa noo muuqatay, oo nafteenna lambar one nafteena horta ay u baahan tahay, ta labaad dadkeena ay u baahan yihiin ayaan maskaxdeenna maaragtay uga shaqaysinay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay waa noo suurtageliyey. Barnaamijkan wuxuu ka shaqaynayaa lambar one qofkii guri iskale oo maanta guryihiisa ay magaalada furayaashiisa meel u buuxaan oo qofuu maaragtay uu kaga kireeyo uu waayey. Ta kale meesha taallo waxay tahay qofku ka kireyn lahaa laftirkiisa waxa weeye mid lacagtii kala taga oo aan wax ID ama wax maaragtay waxa weeye laga haya aan lahayn oo magac damaanad aan lahayn, in qofkii qof damaanad leh uu yahay, gurigiisii kira aan lagala tegaynin. Tokenadii shirkadda marka loo tagay waxaa la yidhi lacagaa lagu wada leeyahay, dadkaas waa lacag lala baxay. Waxaasoo kale in laga badbaado, magaalada ay ka badbaado, waa qorshaha maaragtay noogu jirta ayay ka mid tahay. Ta labaad waxa weye guryaha kale iibintooda laftirkeeda way ku jirtaa. Qofkii gurigiisa iibinaya oo sida ragga maaragtay magaalada ku jira oo borokooyinka ah inay xafiiska la shaqeeyaan, annagana iyaga aan la shaqeyno. Qofkii laftirkiisa guriga iibinaya gurigiisa meel uu ka iibiyo intuu hal qof wici lahaa xafiis uu yimaado yidhahda xafiis gurigayga halkaasuu ku yaalla, beecaan u rabaa, intaasaan u rabaa, waxa uu warkiisa isagoo cad uu maaragtay xafiiska ka qaato. Waxaa kaloo jirta iyadana sida kiraynta baabuurta oo kale. Qofaa baabuur u baahan, qofkii baabuurka u baahnaa waxa meel ugu hagaaga xafiis ama laha. Maanta waxaan u keennay meeshuu furaha ka qaadan lahaa baan u keennay. Kii guriga gaariga haystay laftirkiisa qofku gaariga u dhiibi lahaa ayuu laayahay, oo laba gaari ama saddex gaari laga yaaba inay guriga ugu jirto oo laba laga burburiyey, midka kalena uu qofku ku aamini laayahay. Kaasna waxaan u haynaa waddadii uu kaga bixi lahaa dhibtaas oo gaarigaas gurigaas ugu xaraysan. Kii gaari la'aanta haysay oo furaha doonayay inuu furo naga helo oo nadiif ah, iyadana waxa weye waa qorshayaasheenay ka mid tahay oo aan ku shaqayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah magaaladan arooska oo maaragtay aroosyada magaalada inay ka duwanaadaan. Dee gabadha waxa weye boqorad waaye, boqoradda gaariga lagu wado iyo gaariga kale inay kala duwanaadaan ayaan ugu talagalnay. Car decoration aan soo kordhinay oo gaarigaas maaragtay uu ka duwanahay baabuurta kale, isaga barbar socota la yidhahda gaarigaas gaariga arooska waday weeye. Qorshahaasna waa qorshe magaaladeena ka maqnaa oon isniri malaha lagama maarmaan waaye, isagana waa idiin soo kordhine. Waxyaabaha kale, shaqaalaha kale qofkii u baahan oo u baahan qof gurigiisi maaragtay in looga shaqeeyo oo clinic oo kale tusaale ahaan, qorshahaasna waxa weye wuu ku jiraa. Qofkii shaqaale u baahan shaqaalaha waa loo doonaya, waana loo keenayaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Intaasaan maaragtay maanta idin isugu kin yeernay. Magaalada Mandheera waxaan leenahay waxa weye mar walba weji cusub oo qorshe cusub oo loo baahan yahay inaan kusoo kordhinaan diyaar unahay annagoo dhallinyarada ah.
Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada Mandheera ayaa hadda u muuqdo kuwo ku baraarugay fursadaha ganacsi ee ka jira deegaanka iyo in ay maalgashadaan dhulkooda, sida xafiiskan cusub oo ah mid ay aad ugu baahnaayeen bulshada. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.